Dumarka guurkoodu xaraam yahay xagga shareecada waa 30 ee aanad guursan karaynin liasbaabin mutacadida, sababo kala duwan daraaddeed. Waa mawaanic hunaak iyo waxyaaba kaa hor joogsanaya loo yaqaan mawaanicu nikaax. Marka halkan 15 baa ku sheegan, 15-ka kalena nusuusta kale ayaa tilmaantay aayaad iyo axaadiidba leh. 15-ka iyagaa toddoba xagga nasabkay xaaraan ku noqonaysaayo waa aayaddan 23aad, waa toddobada usoo horeeya ee Ilaahay sheega weeye. Xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa camaatukum wa khaalaatukum wa banaatu lukhti wa banaatu lakhi wa banaatu lukhti. Waa toddoba. Toddobadaasi aynu macnayn doonno insha Allah xaggii nasabka ayaa ay xaaraan ku noqdeen. Toddobadaasoo xagga jaqsiinta ahina iyaguna xaaraan weeye. Oo sidee loo fasiran karaa? Maalan haddii la yidhi hooyadaabaa kaa xaaraana, xaggii jaqsiinta yaa hooye kuu noqonaya? Tii naaska ku jaqsiisay ayaa dee hooye ku ah. Hablihiinniibaa idinka xaaraana, macnaha gabadhii aad adigu dhashay, inantaad dhashaybaa kaa xaaraana, wa banaatukum. Iyadana xagga jaqsiinta waa inantii xaaskaaga jaqday, ilaa adaa irmaaneeyo caanahaagiibay jaqday, waa inantaadii. Walaashaadii xagga nasabka la sheegayo, walaasha xagga nuugmaduna maxay noqonaysaa? Waa tii naas kula jaqday, soo ma? Edadaa waa tii aabbaha naas la jaqday, habaryartaa waa tii hooyada naas la jaqday. Toddobadaasoo xagga nasabka iyo toddobadaasoo xagga nuugmada 14 bay noqdeen. Waxaa jira toddoba iyaguna ayadda dambea sheegaysa xagga xidhitinimada xaaraan ku ah, oo markaa aayaddan aynu ku arki doonno qayb ka mid a. Waxa weeyaan waa sodohdaa, waad fahmaysaa soo maaha? Xaaskaaga hooyadeed iyo rabiibadaadii oo xaaskaagu inantii ay wadatay, iyo tan imika aynu dul taagannahay oo ah xaaskii aabbahaa, oo dee aayada aynu nidhaahno malaa dadkuna cid kalena wax kalaa loo yaqaana, eedda iyabaa dadka qaar u yaqaanaan aayada. Ta afraadna waxa weeyaan xaaskii inankaaga, inankaagu xaaskuu qabay ee adigu sodogaadu ahay. Ta shanaadna waxa weeyaan ooridaada eddadeed, ooridaada walaasheed, ooridaada habaryarteed. Waa toddoba soo maa? Toddobadaasina waa xaggii xidhitinimada ayay guurkoodu xaaraan ku yahay. Saddex toddoba lagu dhuftay waa 21, 21. Sagaal baa markaa iyaguna siyaabo kala duwan shareecadu ay u xaaraantinimaysay guurkooda. Sagaalkaasi waxa weeye maalan ta u soo horeysa waa almulaacana, tii licaanku idin dhex maray. Ninkii baa yidhi way sinaysatay, iyana maan sinaysanin. Suuratu Nuur ka akhri qaybteeda hore, licaan baa la isku tuurayoo dhaare iyo waxbaa la marayoo halkaasaa lagu kala dhaqaajiyey. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay, Allah ka raali noqdee, fafaraqa baynahumaa, nebigu wuu kala geeyey labadaa qof markii licaanku dhex maray ayuu kala dhaqaajiyey. Jumhuurulculamaa oo asxaabtu ay hormuud ka yihiinna waxay ku tegeen ninka iyo naagta sidaa nacdalaha isu weydaarsaday inaanay weligood xalaal isu noqonayn. Waxaa talabaad ay noqonaysaa sagaalkaas kale ee gaarka ah, taa aayadda soo socota ee 24 ay sheegayso, walmuxsanaatu min annisaa, waa dumarkii dadka kale ay qabeen. Gabarh kasta oo nin u mehersan nin kale miyuu guursan karaa? Dee albaab xidhan lama galo, meeshu waa dem, dad iska jaanjaaman oo la haasaawa xaasaska ragga ayaa jira, kow unbaa laga siin marka dambe. Hadduu ku warwareego xaasaska raggu ay qabaan, qoortunbaa casaan doonta. Waa soono xidhan oo aan la mari karin. Xaaraamaha aada u sii foolxun bay ka mid tahay dhaqan xumada. Taana lama guursan karo. Ilaahay baa ihi walmuxsanaatu min annisaa. Kuwaan guurkoodu xalaash ahayn waxaa ka mida in la guursan karaynin ta nin furee ka ciddo tirsanaysa. Nin baa furay laakiin weli may cadad bixinoo wakhtigii uu soo ceshan karayey ayay ku jirtaa. Taa iyadana wax lagalama hadli karo guura. Haddii la guursadana maba mehersamayso. Waynu soo marnay walaa taczimuu cuqdata nikaaxi xataa yabluga alkitaabu ajalah. Ma meherin kartaan gabadhaas ilaa ay cadad baxdo, xataa guur baan lala soo qaadi karin. Ta afraad waxa weeyaan tii shanaad Dee u badnaan afarun bay hayso, ragga laguma banayno. Mathna wa hulaatha wa rubac, soo maynaa soo maray? Afartaa Ilaahay ma dhaafinin. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii waxaa u soo islaamay nin Khaylaan la odhan jiro, 10 dumara hareeraha iska dhigay. Nebigu wuxuu ku yihi: "Ikhtar minhuna arbacan", war bal afarun ka qabso. Waryaa, 10 lama wadi karee, afarun ka qabso. Marka xadiidka ayaa aayadduba waa u daliil. Fankixuu maa daaba lakum min annisaa mathna wa hulaatha wa rubac. Ta shanaad waxa weeyaan tii aada furtay dalqadaha aada u dhammaysay, dalqadii buu dhameeyey. Fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawja hayrah. Hadduu marka saddexaad furo, ilaa ay nin kala guursato xalaalu maaha. Waynu soo aragnay iyadana. Waxaa ka mid a sagaalkaas ruuxii dumarka ahayd ee gaaladda ahayd ee aan ahlu kitaabka ahayn. Yuhuudna maaha, nasaarana maaha, labadii qole ahlu kitaabka maaha, waa gaaladan kale adduunyada ku nool, xalaal maaha. Walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'min. Naa kaafirada ha guursanina buu Ilahay yidhi jeeroo ay soo islaamto. Waxaa ka mid ah ruuxa lagu yaqaano sinada iyo ceebta. Qof cafiifii ma guursan karo. Wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrik. Waxaa la socdo lifaaqa, waxurima dalika cala almu'miniin. Dadka cafiifiinta ee dhowrsoona iimaanka leh, qofkaa sinada ee suuqa ku jirtae silcaysa, dee or inaad ka dhigata ma istaahishee, muminka waaba laga xaaraantinimey baa Ilahay muminiinta. Waxaa ka mid ah ruux addoona inuu qofku guursado haddii ruux dumarahoo xoro qabo, waayo addoon haddaad guursato, carruurta aad ka dhasho iyaguna addoommay noqonayaan. Ilahay baa taana aayaadka soo socda kaga hadli doona. Wuxu uhi: waman lam yastadic minkum dawla an yankixa almuxsanaati almu'minaat famima malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaat. Addoommaha shahaadanaya qofkaasi haddii uu waayo oori kaloo xoro wuxuu ku guursado, addoon nin kale leeyahay iska guursado. Nin kale milkulyamiin buu isagu kula mucaamalaa, laakiin taa uu milkulyamiinka kula mucaamalo cid kale uma guurin karo. Hadduu Ilaahay raaciyey liman khashiya alcanata minkum, qofkii sina ka cabsaday, shuruuday leedahay, ayaa addoon guursan karaa. Marka haddii aanad sina ka cabsan ama qof xora aad qabto, addooni xalaalkuma aha. Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay. Waxaa ka mida dumarka aan la guursan karaynin xaajiyadda. Xaajiyadda waa laga xishoonaya, ama waa cumray xidhan tahay ama waxay xidhan tahay xaj. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, dumarka keligoodna maaha, rag iyo dumarba qofkii camalka xajka xidhan ayaamihii goodba ay tahay waxa weeya 19. Toddobadan xagga nasabka iyo toddobada xagga nuugmada xurmadoodu waa weligoodba, weligood xalaal noqon maayo. Toddobadan xagga xididkana afar baa xaaraantinimadoodu weligoodba tahay: xaaskii aabbaha iyo xaaskii inankaaga iyo sodohda iyo inantii ay wadatay. Afartaas weligoodba waa xaaraam. Inanta shardi baa lagu xidhi doonaaye. Afar loo geeyo 14 waa 18. Ta 19aadna waa mulaacana, tii licaanku dhex maro, waa inaga nidhi xaaraannimadeedu waa weligeedba. Marka 19-ka waxaa ka soo hadhaya 11 xurmadoodu ta'qiid tahay mu'aqatan. Kuwanaynu akhriyayno o dhan waxay u badan tahay mu'aqatan. Xaajiyaddii hadday xajkii ka baxdo waa xalaal, addoontii hadday xorowdo, tii saaniyadda ahayd hadday ay toobad keento sida aqwaasha qaarkood ay leeyihiin. Afar baad qabtay, haddii aad maaragtay mid furto, haddii ay nin kale soo guursato gabadhii kaa xaaraanta ahayd, gabadhii nin kale qabay hadduu iska furay cadadbaxdo, waxaasoo dhan xaaraannimadooda, ama xaaskaaga iyo walaasheed, edadeed, habaryarteed waxay kaa xaaraan yihiin. Wa an tajmacuu baa soo socota intaad iyada qabto. Laakiin haddaad iyagii iyadii furtay oo ama ay kaa dhimatay ama saas oo kale, dee waad guursan kartaa walaasheed. Cuthmaan ibnu Cafaan un eeg, dee inantii nebigu markay ka dhimatay tii labaad buu guursaday, soo ma? Marka kuwaasina xaaraantinimadoodu waa mu'aqatan. Idan marka waxaynu ugu xeel dheeraanaynaa waa arrin habboon inaan jahli lagaga sugnaanine, dadku ay si saxa waa xalaal iyo xaaraan wuxuu mar hadduu taagan yahay arrin mustaqbalka iyo masiirka iyo taranka la xidhiidhana ay qof waliba inuu ogaado. Hala yaabe, waxaanu aragnay nin inantii abtiga uu ahaa guursaday, Jannaale soo degayba halkanuu yimido. Markaa wuxuu ihi dee guur baan doonayaa, walaashii un baaba tiri dee tu yaroo wanaagsan baan hayaa, lacagtaba hayna dhaafini. Dhag, waabuu guursaday.
Nasiib wanaag intaanu la aqalgelin buu noo yimo, wuuna weydiiyo, waar xishood baanu, waar bal dib u fadhiiso. Markaa dee hala yaabin ninkii inantii abtiga u ahaa maaragtay wax ka dayaya. Almuhim, markaa arrimahani in la ogaado dadku dee jahligu dhinacyo badan buu u barbariiqdo. Qofka jaahilka ah wax weynna si dhib yar buu u dhex galaa dembiah, wax yaroo basiidana dembi weyn buu u qaataa inay tahay oo musiibo weyn buu arkaa wax yaroo iskaba sahlan. Marka 30-kaa dumaroo 15 ay halkan ku sheegan yihiin ayaa guurkooda shareecaddu ay xaaraantinimaysay. Qof laakiin diinta islaamka aan ku dhaqmayn waxaaniba dhib lama.